Oon qof walba maamuuskiisa ku salaamayo iyo magaciisa. Waxa aan ugu horreyn hambalyaynayaa oon aad iyo aad u hambalyaynayaa ururka Solja iyo dhammaan saxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan, anoo qirsan oo aqoonsan inay runtii ku shaqaynayaan duruuf adag. Warbixinihii Solja malaa dee way idiin dambeeyaane, anigu markii hore waaba yaro confuse garoobo, khudbadihii Solja kuwii dowladday u eegaayeen maanta, oo waxaad moodaysay in dhibaatooyinka idin haysta iyo mushkiladaha saxaafadda haysata aanay aad iyo aad, wax laga yaabaa warbixinaha dambe de inay ku jirteen, laakiin waxaan filayay in maanta halkan lagu soo bandhigo dhibaatooyinka saxaafadda haysta, challengeska guud ahaan. Challengeska macnaheedu maaha xukuumadoo keliya ka imanayaan, laakiin dee meelo kala duwan bay ka imanayaan. Asalanba doorka saxaafaddu waa waxa weeyaan aad iyo aad buu muhiim ugu yahay ummadaha dimuqraadiga ah. Marka markaynu ka hadlayno saxaafad, horto asalan waa inaynu eegno, aynu ku noqonno ummaddaynu ka hadlayna ama ummad dimuqraadiya mise waa ummad dictatoriya. Haddaynu ummad dimuqraadiya ka hadlayno, roolka saxaafaddu inta badan wuxuu ku soo ururaa laba. Mid aad baa u samaysaan, inkastoo dhibaato badan idinka haysato, oo waa ah ta inaydun dadka xog siisaan. Xogsiintii dadka laba dhibaataa idinka haysta: mar raadintiisii iyo warkii inay heshaan, cid waliba warkay haysay intay xidhi kartay xidhaysaa. Ganacsatadu war bay hayaan, way idinka xidhaan oo dee access uma lihidin inaydin ka soo report garaysaan cashuuraha siday u bixiyaan, qiimayaashay wax soo siistaan, siday wax u iibiyaan, idinkuna xooggaba ma saartaan. Xukuumaduhuna, ama tan joogta ha noqoto ama kuwii hore ha ahaatee, intii tamartooda inaydaan xog ka helin way ku dadaalaan, laakiin waa xuquuq muwaadinkuna uu leeyahay, saxafiguna uu leeyahay in xogta la helo oo xogta ay ahaato mid bannaanka taalla, saxafiga shaqadiisuna ay noqoto xogtaa turjumidiisa iyo analysiska uu ku samaynayo. Talabaad ee saxaafadda muhiimka u ahi waa saxaafaddu dee waa entertainment, inay dadka entertain garayso oo maxaan ku dhahdaa ay dee barnaamijyo ijtimaaci ahoo fara badan ay ka hadasho. Maanta waxa ugu badan ee laakiin laga hadlayay waxa weeye saxaafadda sidee baynu u xakamaynaa, waa regulationkii. Saxaafadda regulationkii lagu samayn lahaa baad moodaa in waxa ugu badan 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 ee culayska la saaraya uu yahay. Ummadaha dimuqraadiga sidee bay u xakameeyaan saxaafadda, sidee bay u regulate gareeyaan? Laba hab baa jira. Hab waxaa la idhahdaa waa statute, oo waa hab act iyo sharci ku soo baxa oo baarlamaan soo saaro. Nidaamkaa inta badan waxaa isticmaala dowladaha doonaya inay saxaafadda waxa ay sheegayso xakameeyaan oo ay maamulaan. Nidaamka labaad oo lagu tanaaday waa nidaamka la idhahda self regulated. Waa inay saxaafaddu iyadu ay council ay iyadu leedahay samaysato, oo dee aniga iyo wasiirka iyo qof kasta oo saxaafadda cabasho ka qabaa uu councilkaa cabashada dabadeetana uu u gudbin karo. Waana la ogaado bini aadamka marka la jujuubo ee xoog lagu qabto iyo marka isaga mas'uuliyadda la is idhaahdo ee la yidhaahdo isxukun, wuxuu ku fiican yahay marka qofka isaga mas'uuliyadda la saaro. Mabaadi'da aasaasiga markaasuu ilaalinayaa, waxa laga doonaya inay ilaaliyaanna waabay kooban yihiin. Ceebtayda qari maaha. Midhkaa hartaa ogaada, qofku isagay mas'uuliyaddiisa tahay in ceebtiisa uu qariyo. Markuu qofku noqdo public figure, waxa uu badda la soo galay, ileen dukaan yar ma haysto, gurigiisii iskama joogee, howlihii ummadduu soo galay. Adiga iyo qofkaa markaa shaqaa idiin taalla, maalintaasaa adiga lagu daba dhigay. Marka horta qofku kamaba caban kara aniga maxaad xogtayda u raadisay, haddaan maalin been sheegay maxaad beentayda u soo heshay, haddaan wax iga sii ahayn maxaad u sheegtay. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa xogtu inay run tahay oo ay sax tahay. Waxaa kaloo lagaa doonayaa de ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii saxaafaddu ay lahayd iyadana inaad ilaalinayso, xuquuqda qofku uu leeyahay muwaadinka ahina iyadana inaad ilaalinayso. Laakiintiise regulationka maanta la doonayo in la sameeyo ee inta badan aan arkatay oo laga hadlayo waa regulation la doonayo in lagu xadido public debate.
Saxaafadduna waxay aasaas u tahay, hogaamisaa public debate. Public debateku maaha keliya ta waxa ay xukuumaddu samaynayso. Waxa weeyaan waa waxa ganacsaduhu samaynayo, waa waxa culimmadu samaynayso, waa waxa xisbiyada mucaaradku samaynayaan, waa waxa ururada bulshadu samaynayaan, waa waxa dadka ajanabiga ah ee hay'adaha kale ee waddankeenna imanaya ay samaynayaan, ay qabanayaan. Waxaasoo dhan inuu public debateku ka dhasho, saxaafadduna halka hagaysa ay hogaaminaysa ay noqoto ayaa run ahaantii loo baahan yahay oo daruuri ah inaydun ogaataanna taa isu taagtaan oo aydun u joogsataan. Maanta laakiin laba arrimood ayaa saxaafadeenna taagan oo labaduba ay xukuumadda ka socdaan. Ta koowaad, in badan waxaa jirta concept marka ama siyaasadda la dhiganayo laga hadlo, waxaa la dhahaa securitization. Dowladuhu waa xarfaan. Arrin markay doonayaan inay qaldaan oo ay meel qalloocan geliyaan, way amniyeeyaan. Waxay uga hadlaan si amniya, si cabsi ay u abuuranto, dabadeeta cabsidaasi ay u keento in si yaroo fudud xuquuqdaadii wax loo yeeli karo, waayo amnigu waa meel dadku u wada jilicsan yahay oo u dabacsan yahay. Innagu waxaynu ka hadlanaa saxaafaddu self regulation ha samaysato, laakiin maanta in xataa wasaaraddii warfaafinta laga kaxeeyey ayaa maalin kasta wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha laydinku yeedha. Anigu garan maayo halka ay iska soo galaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo saxaafaddu. Arrintaasina haddaa ka joogsan weydaan oo iminka ka hadli weydaan oo iminka idiin fududahay, maalin kale idin garan doontaan waxa ka soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, ujeeddada ka dambaysay laga leeyahay. Arrinta labaad, waayo waa la amniyeynaya. Marka laydin geynayo waa wasaaraddii amniga, arrintiinnii amni baa laga dhigay, arrintiinnuna amni maaha. Waa inaad dadka xog siisaan, waa inaad dadka dood u hogaamisaan, ummad ilbaxa oo isu dulqaadato oo fikradaha kala duwan dhegaysan karta inaynu noqonno. Arrinta labaad iyaduna waxa weeyaan waa arrinta xadhigga oo aad iyo aad iyo aad muddooyinkan dambe, 2018-kii iyo 2019-kanba, intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi, xadhiggaasi aad buu u farabatay. Hanjabaadda laydiin hanjabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirkoo maalin hadlayo oo dhaaranayo oo leh, "Wallaahu bilaahi kan xidhay inaan la soo daynayn." Wasiir, dal sharcila baynu joognaa. Wasiir waxba ma xidho, sharci baa wax xidha. Markaa maanta isagoo saxaafaddii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo, inuu si public ah idinku dhaartay oo uu yidhi kaan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto, xataa sharci baa soo daynaya ma odhan. Arrinta aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, saxaafadda midh baan odhanayaayo, ciyaalnimadii baa marka ciyaalka la yahay, ciyaalnimadii ayaa marka cayuunka iyo waxaa la galo qola hadday sarkaan in laga yaro taag badan yihi, ayaa ka fariidka ah ee ku dhex jira wuxuu odhan jiray, "Ha u yaacina." Markaa arka xukuumadda ha u yaacina, ha isaga kiin hanjabaan. Jeelasha askarteennii baa joogta, dad wanaagsan weeye. Dad badan oo la xidhay oo ka soo baxay baan la sheekaystay, balaayo laguma sheegayo. Marka horta xabsiga ha ka baqanina. Ta labaad, waxa aan doonayaa iyadana inaan xukuumadda xasuusiyo oo maanta wax alliyaalo wax saxaafad kantaroolkeed laga qaban karaya maba jirtaba. Ninka maanta is yidhaahda saxaafadda kantarool wuxuu nool yahay qarni kale, weli muu soo dhaafin qarnigii Siyaad Barre iyo diktaatoriyadii. Sababtaanan idiin sheegay, maanta technologygii baa isbedelay, habka warka loo gudbiyaa isbedelay. Zimbabwe tusaalahaasaan kusoo gabagabaynaya. Zimbabwe beri dhaweyta ayaa afgembi farsamaysani ka dhacay. Markii afgembigaasi uu dhacaayey ayaa askartii markay dabadda u soo wada baxday, milatarigii ay dabadda u soo baxeen, ayaa dadkii waxay kala garan waayeen ma afgembi baa socda mise afgembi ma socdo. Zimbabwena dee Robert Mugabe baa haysto oo cidi cidi dee madaxa kor uma qaado. Nin markaa meel maraya ayaa wuxuu filimgareeyuu duubay Milatarigii oo dariiqa taagan moobaylkiisuu ku duubay, dabadeetana WhatsApp group ay asxaab yihiin buu ku diray. Within 3 minutes ayuu WhatsApp fariintuu diray uu Twitterka ku arkay. 20 mirir gudahoodna news outletska waaweyn ee adduunka oo dhami waxa ay qaateen hadalkiisa. Ilaa maanta haddaa arag eegtaan YouTube-ka wuu ku jiraa isagoo oo leh "It is real, it's happening, it is real, it's happening." Intaasuu yidhi, wejigiisuna ma muuqdo, laakiin CNN, BBC, Sky News, Tribune dhammaan way wada qaateen. Markaa run ahaantii lamaba dee kantarooli karayaba. Markaa wasiir, ha ku dawaqinaya, kantarooli kari maysaan, la macaamila, dhiirigeliya, la shaqeeya, caawiya. Waxa aan ku soo gabagabeynayaa, saxaafadda waa mas-uuliyad weyn, maaha xukuumadda oo keliya town. Idinka mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye, ummad ahaan qiyam baynu leenay, akhlaaq baynu leenay, dhaqan baynu leenay, diin baynu leenay. Taa waa inay ilaalisaan oo u taagnaataan. Arrimaha qaranka ee guudna waa inay u taagnaataan, oo haddii waddankaagu intuu dagaal galo la soo eriyado, dee waa inaad odhan waddankii baa la soo eriyaday. Marka waxyaabaha aasaasiga ee qaranka ka dhexeeyana ilaaliya, laakiin anna hay tudhina, wasiirkana ha u tudhina. Waa mahadsantihin.